Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Anigoo Xafse Maxamed Xasana ayaa halkan idinkaga akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed oo ku geeriyooday qarax Kismaayo lagula egtay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay sanad guurada 52aad ee aas-aaska ciidanka. Iyo dabaaldegyo ka socda Donetsk iyo Luhansk oo aqoonsi ka helay dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.